Xumaha jira indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadow kaama maato. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Murtidu dhaxalgal weeye. Murtidu dhaxalgal weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلني من المسلمين. Walaalayaal, waxaan rabaa oon caawa halkan usoo galay inaan ka hadlo saddex arrimood oo xasaasi ah. Guud ahaan waxaan rabaa inaan uga hadlo marxaladda dalkeena maanta Soomaaliya uu ku sugan yahay iyo marxaladda uu dalkeena maanta marayo guud ahaan. Si khaasana waxaan rabaa inaan isku dul istaajiyo oo aan kor istaago marxaladda magaalada Muqdisho oo caasimadda dalkii Soomaaliya ah maanta ay ku sugan tahay, sida magaalada Muqdisho ammaankeeda uu faraha uga baxay, qaabka ay nidaamka dowladda Soomaaliya ee u shaqeyso magaalada Muqdisho ee uga shaqeyso, qaabka iyo nidaamka ururka Al-Shabaab ay uga shaqeeyaan magaalada Muqdisho iyo gebi ahaan koonfurta dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxa ugu wacan amni la-aanta, waxa magaalada Muqdisho ugu wacan dilalka joogtada ah, waxa magaalada Muqdisho ugu wacan qaraxyada arxandarrada ah oo maras iyo maati iyo xoolo iyo xayawaan iyo bini aadanba lagu leynhayo. Waxa sabab u ah in magaalada Muqdisho ay maalin walba dhiig baxdo, in magaalada Muqdisho dadka madaxda u noqonaya ama dowladnimada Soomaaliya ku hogaaminaya ay noqdaan dad daniistayaal ah, ay noqdaan aqasu naas, dadkii dadka ugu xumaa. Ummadda islaamka waxay ku ducaysan jirtay: "Allaahuma walli umuuranaa khiyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa shiraarana." Ilaahayow, midka noogu akhyaarsan noogu dhiib xilka iyo mas-uuliyadda. Ilaahayow, waxba ha noogu dhiibin, waxna ha noogu darin kan inoogu sharta badan. Soomaaliya waxaa madax ka ah dadka ugu sharta badan Soomaaliya. Xaqiiqda markaa idinkaga hadlo, dalkan Soomaaliya marnaba ma soo marin madax si cadaalad ah ugu shaqeyso, marka laga reebo xukuumadihii shacabka ah ee ugu horreeyey oo Soomaalida intaysan ilbixin ee Soomaalida xorriyadda ay u oomanayd oo Soomaalidu ay walaalaha ahayd waqooyi iyo koonfur. Xukuumadihii rayidka ahaa ee soo maray oo keliya ayaa wax ceebka saliim ah ka jira, iyagana xataa far ayaa ku godan qaarkooda. Waa meesha qabyaaladu kasoo bilaabatay oo 1960-kii ayay Soomaaliya qabiil wax ugu qaybiyeen. Maantay oo ay bishu tahay Agosto 2, 2019-ka, Muqdisho waxay 100 mar ka liidataa 1960-kii 1-dii Julaay, maalintii calanka laga taagay, calanka Ingiriiska iyo Talyaanigana hoos ay dhigeen, la dhigay calanka Talyaaniga hoos la dhigay, calanka Soomaaliyeedna la taagay. Midowgii Muqdisho iyo Hargeyso, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, maalintaas meeshii ay taagneed magaalada Muqdisho maanta 100 jeer ayay ka hooseysaa. Kama dhaqaalo xuma, dhaqaale ahaan magaaladu waa dhisan tahay, laakiin amni ahaan 99.9% way ka hooseysaa maalintaas. Waxaan idiin sheegayaa, madaxda maantay hogaaminaysa xukuumadda Soomaaliya, ogaada waana ogaa doontaan, waa nimankii ugu dallaalsanaa ee dalkan soo mara, waa nimanka ugu maafiyeysan ee dalkan soo mara. Waxaad arkaysaa madaxweynayaashii ka horreeyey marka ay rabaan inay dagaalamaan, marka ay wajahayaan ururada argagixisada ah, si khumaatiya uga hadli jireen.
Sheekh Shariif ka soo qaad, waa ninkii la dagaalamay oo ka saaray Shabaab Muqdisho 2011-kii, waana yaqaanay ayagoo dhan oo mid mid u yaqaanay, waana uu la dagaalamay maadaama uu ayaga kasoo goosta marka hore. 2011-ka ayaa magaalada Muqdisho Shabaab laga xoreeyey. Maantana canshuuray ka qaataan guri kasto, ganacsi kasta oo magaalada Muqdisho ah. Amarka dowladda ay bixiso sida magaalada Muqdisho uu uga hirgalo iyo amarka ay Shabaab bixiyaan sida magaalada Muqdisho uu uga hirgalo, 99% dadku waxay u hoggaansamaan amarka Shabaab. Maxaa wacay? Shabaabka way dilayaan, way ku hanjabayaan, way ku qarxinayaan. Waxaa la arkay oo xaqiiqana ah in dadka reer Muqdisho ay u xukum tagaan Toortoorow. Waxaa la arkay oo xaqiiqo ah naagtii rabta ninkeeda inay iska furto oo ninka uu biilan waayo, way iska fasakdaa ayadoo Shabaab intu u tagto maxkamadu Shabaab ay ka fasaqaan oo ka furaan. Ma jirto maxkamad dowladda ay leedahay oo shaqooyinkaas laga rabay inay qabtaan ma qaban karaan, mana qabtaan. Haddii ay qabanayaanna waa laaluush. Ummaddii ay kala dhacayaan, dhulkiia dadka loo kala dhacayaa, dhiigoodiia ummadda la xalaaleysanayaa. 500 oo mashruuca dadka lagu dilaa. Ha u malaynina dilalka magaalada Muqdisho ka dhaco inay Shabaab fuliyaan. 10% ay fuliyaan, 90-ka kale dowladda 50 ay ka fulisaa, 40 kale maafiya kalea fuliso. Waxaa fuliya shisheeye, waxaa fuliya nin walba oo lacag haysto ayaa magaalada Muqdisho wax horaba ka samayn kara. Maanta haddaad $500 aa bixiso, qof alla qofkaa rabtaa laguu soo dilayaa. Nidaam ma jiro, kala dambeyn ma jirto, dowlad laga baqayo oo awood leh waddanka kama jirto. Hal jiday dowladda ka talisaa, waa Maka Almukarama ilaa iyo dekeda Muqdisho canshuur ay ka qaadato. Cid warkooda dhegaysanayso ama uu qiimo ugu fadhiyana ma jirto. Dameerahan dhegaysanayn xataa, iyaguna dantooday wataan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax daacad ah, waxay u baahan yihiin madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, xildhibaano Alle iyo Rasuul ku xiran, waxbartay, diinta ku xeel dheer, dadnimada ay ku fog tahay, dignity iyo sharaf leh, u yimid dalka ama wax ku bartay, una yimid dalka ama wax ku bartay inay dadka wax u qabtaan. Madaxweyne kasta, ra-iisul wasaare kasta, wasiir kasta wuxuu yimaadaa asigoo baahan. Waxa uu 4 sano dhammaystaa asigoo dabaqyo ku leh Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, Africa. Shacabkii uu u yimid ee baahnaa baahi bay u dhimanayaan. Maxaan aniga dowladda ku mucaaradayaa oon uga soo horjeedaa? Waa dowladdeedii, waa inaan toosinaa. Maxaan ku toosin karnaa? Waxaan ku toosin karnaa dariiqa xaqa ah oon u sheegno dariiqa xaq. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaadila ina albaadila kaana zahuuqa. Markii aad xaqa leedahay ood ku dhawaaqayso, waa inaad bayaanisaa ood caddaysaa oodan meelna uga leexanin. Qofka markuu xaqa sheegayana sidiisaba mucaarad ma waayo, sidiisaba wax diidoo dhaleeceeya ma waayo. Sidiisaba qofka markuu xaqa sheegayo dadka intooda badan waa kasoo horjeestaan, laakiinse xaqa sunnadiisa waxay tahay in la sheego oo lagu mayal adeego oo qofka bini aadamka ah uusan ka lexleexanin waxa xaqa ah. Dowladnimo Soomaaliya ma arki doonto inta dalaal uu hogaaminayo. Dowladnimo Soomaaliya ma arki doonto inta nin danaysta ah oo shisheeyo u shaqeynayo uu hogaaminayo. Dowladnimo Soomaaliya ma arki doonto inta loo kala safanayo Carab iyo Cajam, qaar Afrika u shaqeynayaan oo Kenya dhulka inay ka iibiyaan rabaan iyo badaha, qaar ay Carab u shaqeynayaan oo Imaaraadka iyo ay ka gadayaan dalka iyo Qatar, qaar ay u shaqeynayaan shisheeye, Ingiriis iyo Maraykan. Nin waliba oo wata laba kaar, kaar Soomaaliya ay ugu qoran tahay iyo kaar daba dhilif ah oo ay ugu qoran tahay waxaa aragta gado, waxaa aragta dil, waxaa aragta dhac, hanti samee, lacag samee, dadka baahanna ha dhintaan. Maxaan dowladda Soomaaliya ku mucaaradayaa? Waxaan ku mucaaradayaa shan qof oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay maalin dhawood Garas Baaley, Garas Baaley kaamay ku dhinteen, baahiyana u dhinteen. Dalka Soomaaliya waa dalka ugu barwaaqada badan caalamka, ogaaw ama ha ogaanin. Shidaalaan leenahay, mineraalaan haysanaa, macdanaan haysanaa, mercury waddankeena ku jirto. Waddankeenu waa waddan barwaaqo ah, dalkeenu waa dal barwaaqo ah. Keliya waxaan annaga aan faqri ka nahay cilmiga, dad wax barta ma nihin. Waxaan nahay oral society, dad hadla afkooda wax ku dhacsada. Soomaaliya maalinka maanta ah meesha ay joogto meel ka xun weligeed ma tegin. 60-kii qabiilka waa jiray oo qabiila wax lagu qaybsaday.
Laakiinse Soomaalinimadaa jirtay, calankaas buluugga ah loo wada ordaayey, xorriyadaa loo wada ordaayey. Cabdulaahi Qarsho waqooyiga ka mid markuu heesayey Muqdisho Xaawataaka ee dhagax tuur 1949-ka dhagax 48-da ayadoo dhagax tuurayso lagu dilay, waranaa ku mudan Xaawataako. Waa aragteen masuurkeeda. Waranka ku mudan nin Soomaali ah ku muday oo gumaysiga Talyaaniga doonaya inay joogaan. Ayadana hooyo Soomaaliyeed oo cunuga xambaarsanay ee dhagaxay tuuraysa maalintaas in xorriyad la helo. Cabdulaahi Qarshe jiisu ahaa, waa nin naafa ah, waa ninka ugu horreeya Soomaaliya oo heeso "Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday ku dhiidhiyeen Allahayow dhiib, mise dad dhoohanoon dhagaysan waanado dadko warkaygu dhaafayo dhukaanan baa tihiin." Markii oo lahaa waxaa loo ordayay in la helo Soomaali mid ah, shanta Soomaaliyeedoo mid ah. Dadku qabiil ha kala ahaadaan, siyaasaddu ha ahaata mid kala gedisan oo nuucyo badan leh, laakiin Soomaalinimadaa lagu midaysnaa. Maanta Soomaalinimo ma jirto. Wax qabiilkan xataa lagu midaysneen, hal qabiil oo hal meel isku raaca xataa maanta ma jiro. Dadka markii ay ka tagaan kow Soomaalinimada, marka laga tago waxaa laga tegayaa qabiilkaa la imaanaya, qabiilka waa la iskala sii tegayaa, ilma adeernimaa la imaanaya, ilma adeeradiyaa sii kala tegaayo. Waxay noqonaysaa ummaddaas ummad fashilanta, mar kalena gumaysi gasha, cadowna gacanta u gasha. Waxaan uga badbaadi karnaa oon uga badbaadi karnaa in la isbadbaadiyo, in ummadda loo dooro dadka wanaagsan, in kuwa wanaagsan oo waxgalka ah aysan isqarinay bannaanka imaadaan. Nin walba oo wanaagsan waa xishoonayaa, wuxuu ka xishoonayaa inuu hadlo, wuxuu ka xishoonayaa inuu xaqa bayaaniyo. Maalintaad ka xishooto inaad xaqa bayaaniso, waajib aad lahayd ayaa hoos uga dhacday. Waxaa noqotay qof fashilmay, waxaa noqotay qof aan waxba gelin. Laa ulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, intana ma jirtid, intana ma jirtid. Yaa Carabtu waxay dhahaan ismu maa laa yansarif, waxaan isbedelin, derbigoo kale isma bedelayo, weligiis derbigu ahaana. Bini aadam inta noqda ma lugeynayo, mana soconayo. Ummadda waxaa loo baahan yahay dariiqa haga inay la imaato. Ummadda waxaa loo baahan yahay ninka hogaamin kara inay farta ku fiiqaan, inuu asiga soo hadlo oo sheego xaqa ka hadlo, bayaaniyo. Dadka reer Muqdisho maanta dadka adinka ugu liito. Waa meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, kusoo kore, reer Wardhiigleyan weligay ahaa intaan dalkaas ku noolaa. Waqti dheerna waa kasoo tegay, waa kasoo maqanahay. Maalin walbana murugo iyo warkutaallo waxa iga qeylisiinayo aan halkan uga soo qeylinayo. Waxaan jeclahay wanaagiina, waxaan jeclahay horumarkiina, waxaan jeclahay caasimaday magaalada ahayd inay caasimad u ekaato. Way qurux badan tahay, dhaqaalay leedahay, dad wanaagsanay leedahay, laakiin dadka wanaagsan afar qof oo xun ama shan qof oo xun, aktharkii dadka, ya aktharkii dadka waxaa qariyey kuwo yar oo minority ah oo afar qof iyo shan qof aan ka badnayn, oo raba dalka inay suurad xumeeyaan, oo raba ummadda inay laayaan, oo fikrado shisheeye wata. Fikir diinada ha wato, shisheeyow ka keenay. Fikir kaloo calmaaniya ha wato, shisheeyow ka keenay. Fikir kaleeta ha wato, shisheeyow ka keenay. Annaga waxaan noqonay ummad aan isku kalsooneen, dhexdeedana is aaminsaneen, shisheeyahana uu ka adeegto. Warkayga gebagabadiisa, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda reer Muqdishow, waxaan idin leeyahay waxaad samaysaan, war naftiina badbaadsada. Waxaa igu maqaal ah aniga maanta oon ogahay oonan idinka qarinayn oon halkaan si bareera uga sheegaya in maanta Shabaab nimanka la yidhaahdo ay damacsan yihiin in magaalada Muqdisho ay mar kaleete sidii 2009-kii, 2010-kii ee awoodda ugu lahaayeen inay hadda soo galaan oo ciidan soo gashtaan oo ay dagaalamaan. Laba sababood aawadood waxay damacsan yihiin magaalada Muqdisho awaamiirtooda hadda ka hirgashay, ayagoon askari u joogin, ayagoon xafiis ku lahayn ayaa amarkoodu hirgalaa. Isla saacadda ay amarkooda ay ku dhawaaqaan oonu hirgalaa. Waa cabsi laga qabo, midda koowaad. Midda labaad, dadka reer Muqdisho ma lahan miyaa maxkamad cadaalad ah oo ay u xukun tagaan? Waxay tagaan oo ay u xukun tagaan Torotoro oo Shabaab xaruntoodii ah. Gabadha Soomaaliyeed markii odageeda uu biilan waayo ama uu duurka galo ama uu ay ninkeeda fahmi weysa iska fasaqayso, waxay tagtaa Torotoro si ay isaga fasaqdo looga furo. Xataa kama soo daba hadlayo ninka inta lasoo waca laleeyahay fur, waa kaa furnay, mana ku xataa inuu teleefon dabka ma wici karta laleeyahay. Amar waxaa la siinaa, la duldhigaa adag. Labadii ganacsato ah oo wax isku qabsata ama ganacsi isku qabsata ama shilin yar isku qabsata, Shabaab ay xukun tagayaan. Labadii qof ee isdisha, Shabaab ay xukun tagayaan.
Maxaa looga cararayaa dowladnimada iyo nidaamka? Dadku maxay Shabaab ugu xukun tegayaan? Waa gartooda, sababto ah dowladdii waxay noqotay corruption. Qaadiga ama xaakimka la rabay inuu cadaaladda dadka u toosiyo oo cadaalad ku dhaqmo, lacag uu qaadanaya. Waa nin money maker ah, ganacsigu meesha u fadhiyaa. Shabaabku xukun cadaalad ah oo diini ah oo islaami ah ma fulinayan, waa tuugo. Hadday xukun cadaalad ay fulinayaan oo Alle ay ka baqayaan, dadka muslimiinta masaajidda kuma dhex dileen marnaba. Mari anay nimankaasaa saxan iyo xukunkooda. Ayagana ma saxna, xukunkoodana ma saxna, laakiinse waxay muujinayaan inay ka awood badan yihiin dowladnimada Soomaaliya, inay yihiin ururka keliya ee warkooda la maqlo, inay yihiin nimanka keliya ee sirdoonka ugu weyn Geeska Afrika leh, inay yihiin nimanka keliya oo waxay rabaan samaysan kara, cid ay uga aabayeelayaanna aysan jirin. Magaalada Muqdisho lacag cadadkeeda oosan yaraana ka soo gala. Ciidamadooda duurka ku jira ee qaraxyada soo abaabula ee dadka laaya, lacagta la siiyo magaalada Muqdisho laga qaadaa, ganacsatada laga qaadaa, hooyooyinka laga qaadaa, xildhibaanada laga qaadaa, dowladda laga qaadaa. Nin walba oo dowladdaas ku jira oo rabo maalmo inuu waxa yaro uu dhacayo uu ku noolaado, ku raaxaysto, Shabaab uu iska laaluushaa, ayagaa la shaqeeya. Bal saraakiil sarsare oo Shabaab ah xukuumadda Soomaaliya ku jira oo madax ka ah oo dadka laaya oo soo sheega sidee gudoomi gobolka Banaadir inta lagu galo lagu qarxiyey, madaxtooyada horay inta loo galayaa. Sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh waa aragteen inta jeero madaxtooyada la galay. Yaa fududeeyey? Caqligaaga ka shaqaysiiye. Shabaabku dowladda haaf ayay ka leeyihiin. Markay rabaanna waa ku qarxinayaan, markay rabaanna waa ku dilayaan. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyana inay daalimiin yihiin oo Alle iyo Rasuul ay ka furteen waxaa ku ogaanaysaa ayadoo 2019-ka la maraayo in dad Soomaaliyeed ay baahi ugu dhintaan magaalada Muqdisho oo qaxooti ah, madaxdana cunnada ka soo harta iyo badarka ka soo hara la daadinayo. Walaalayaal, ma garateen walaalayaal? Labo, madaxdii hore dalka Soomaaliya waxay qabaan waa cadday jireen. Ragga haatan madaxda dalka u ah waa ku raamsanayaan, waa ku dilayaan, masna waa kugu kor oynayaan. Nin inta ku laqay lugahaagiioo ka soo jeeda leh, "Waryaa arka hebel, waryaa arka hebel," madaxda maanta dalka Soomaaliya joogta ugu horeyso. Nin inta ku dilay meydkaaga ka dul oynayo oo leh haliyey buu ahaa, ninaan ku daydo ahaa, Soomaaliya la jeceliy ahaa, asaana ku dilay. Maanta madaxda dalka Soomaaliya hogaaminaysaa lagu arkay. Mana sii hogaamin karaan, manana sii horjoogi karaan. Alle iyo rasuulna ma yaqaanaan. Waxay cuni lahaayeenna waa cuneen, dadkaanna adduun iyo aakhire waa seejiyeen. War dadka reer Muqdishow, Puntland nabaday haysataa, Galmudug haafkeed nabaday haysataa, inta Shabaab joogaan maahna inta kale. Xitaa inta Shabaabka ay joogaan nabaday haystaan, sababto ah cid la dagaalamaysa ma jirto. Jubbaland nabaday haysataa. Somaliland waa maamul gooni u dhisan ooba Soomaaliya oo dhan ka nabad badan kana amni fiican. Walaalayaalow, dadka Muqdisho deganow, nabaddiina keensada, dhiiggiina badbaadsada, dhaqaalihiina nabad ku keensada. Cidda aad wax siinaysaan iyo cidda aad soo dhaweynaysaan kala calaamadaysta. Joojiya argagixisada aad quudinaysaan, joojiya looteriska iyo nimanka idin dhacayo, corruptionka idinkugu yimid oo madaxda idin aho aad quudinaysaan. Wax allaale wixii dhaqaale ah oo idin soo gala ammaankiina uga xisaabtama. Wax allaale waxa lacaga oo aad bixisaan naftiina iyo awlaadiina wax ku tara, maamul ku samaysta. Magaalada Muqdisho independent ha ka noqoto siyaasadaha isdiidan. Magaalada Muqdisho ha ka xorowdo siyaasadaha isdiidan. Magaalada Muqdisho maamul iyo amni istiqraar ha soo ceshato. Magaalada Muqdisho ha noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ha noqoto meel aan dadka lagu leynin. Magaalada Muqdisho ha noqoto meel aan guryaha islaamiyeed xoog lagu haysanin. Magaalada Muqdisho ha noqoto meel dadku u siman yihiin oo cadaalad ay ku dareemaan. Waxayna ku noqon kartaa dadka degan ee magaaladaas ku dagaalamaya 30-ka sano ee ehelka u ah. Dadkaasaa loo baahan yahay inay magaalada nabad iyo amni keenaan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed aan ka codsanayaa, walaalayaal, magaalada Muqdisho haddii hagaagto, adinkana waa caasimadiinnii, waad imaanaysaan, waxaad rabtaan oo ka qabsanaysaan, dal aa ku fantaan ay noqon doontaan. Ka shaqeeya amnigeeda. Gobolada kale oo nabadda ah dadka joogo, walaalayaal, ha ka shaqeynina in walaalihiina Soomaaliyeed oo masaakiinta aan waxba kalabsanin oo innocentiga ah layska laayo, kunjiid kunjiid loo dilo. Ha ka shaqeynina. Ilaahay uga yaaba, ummadaas islaamka ana ha halaajinina. Magaaladaas Muqdisho haddaydna wax tari karinna, faraha kala baxa. Dadka Muqdishona waxaan leeyahay, isku toosa oo hal wada yeesha oo hal af yeesha.
Oo hal madax yeesha, oo waxaa noqotaan dad yaqaana ninka dilaya iyo ninka galladaya. Abeesooyinka aad soo dhawaysanaysaanna ka fogaada, argagixisada aad quudinaysaanna ka fogaada. Shirkadaha ganacsiga iyo dadka Ilaahay hantida siiyey ee magaalada Muqdisho ku noolow, waa ognahay dhaqaalihiina meesha aad ku bixisaan, waa ognahay amni darada waxa aad ka macaashtaan, waa ognahay amni iyo istiqraar iyo dowladnimo haddii la helo inaad ka baqaysaan in la canshuuro. Walaalayaal, sidaasaa idiin roon, cadaalad idiin ah. Waxa adinkan in ku canshuuro dadka baahida u dhimanaya la siin doonaa. Dowladnimo waxay idin dhimaysa malahan. Adinkoo hanti haysto, wixii hore u dhacdeenna mana la kala xisaabtami doono. Dalka ammaan u raadiya, dadkana ammaan u raadiya. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.